Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Dukaankan quruxda badan oo Turkishka aad ugu ka heshiin mar kasto, maasha Allah, tabaarakallah. Gabar maasha Allah qaadanaysa, Allah u barakeeyo. Maamo culus waaye, aroos khatar ah loo xiro rabaa. Alaabtan waa 60 iyo dhowr garaan. Allahuma baarik. Dukaanka waa Bishaari Jewelry. Turkishka iyo aya nuuc waa naga heli kartiin. Dukaankeena nala soo xiriiri, insha Allah. Dahabkane waa raqiis, noo imaada insha Allah. Welcome.
Dahab ha gadanin, ha iibsanin, ha maalgashanin ilaa inaa waxyaalahan 100% a hubtid mooyaane. Ani waa Karamelo, goor shanta Soomaaliyeed. Waxaa kulaa bismillahi raxmaan raxiim. Videogan noloshaada ku kari, wixii noloshaada ku anfacaya iyo duruuftaada ku anfacaya ka qaado. Uma samaynin in aniga go-aan kuu gaaro. One uguna muhiimsan, haddaada sakada aada bixinin, dahab ha iibsan, ha maalgashanin, sababto ah sakadu waa farad min furuudi, waa shanta tiira Islaamka ku taagantahay. Say salaada muhiim u tahay oo shahaadooyinka muhiim u tahay oo inaa ashhadu an laa ilaha illa Muhammad rasuulullah muhiim u tahay, bay sakaduna muhiim u tahay. Waa farad Ilaah baa kuule, intuusa qof kale kugu la yeelanin. Waxaana u malaynaya, haddaa khaldan oo isixi kartiin, 80 gram hadduu gaaro dahabka, saka ayaa kuu farad yeelaysa. Sakadana saan filay aniga hooyadaya waxaa takhas, hooyadaya wax walba samaysa, taas wax walba hooyadaya shaqadeeda waaye, cash inuu ku bixisa ayaa filaya. Ha iibsanin dahab, ha maalgashin dahab ilaa inaa haysatid emergency saving mooyaane. Emergency saving waa maxay? Lacag hadday musiibo kugu timaado aad ku maaraysan kartid. Lacagta dahabka ku gadanaysid at least 5ta sano soo socota waa inaad ka maarmi karaysid, waayo musiibadu iyo balaayadu intee kusoo wacda marku dhahays waa soo socda, isdiyaari, adoo filanin bicirka hal mar habka tiraa, weliba waqtiga ugu jilicsantay hab soo tiraa, ma garanay soo doonta. Hadday timaadana ayadoo isdaba socotay timaada, maba kala har, maba taqaan xataa qofkan kala har lacag emergency ma haystee. Soo markuu horeysa lacag emergency adiga iyo dadka dhaqaale ahaan mas-uul ka tahay ugu yaraan 3 bilood oo ku noolaan karta. Haddaa qurbanacas joogtidna ugu yaraan, ama Africa aad joogtid ama dalka aad joogtid, ugu yaraan 6 bilood aad ku noolaan karaysid. Haddii kale isku feego, masalan lacagta maalgashigaaga 20%, boqolkiiba masalan waxaa dhigi kartaa wixii adi munaasib ku ah. Lacagta masalan $500 haystaa, $400 dahabaa gelin, $100 emergency sameyn, hadba adiga si munaasib ku ah, laakiinse ugu yaraan waa inaa lacag emergency haysatid. Ha iibsanin dahab ilaa wa ilaa adoo fahmay waxa farqi udhexeysa sabiikada iyo farqiga udhexeysa dahabka caadiga. Taasna waxaa uga soo hadalnay video hoos kusoo qaban doona insha Allah hadduu Ilaah idmo. Videogaas ayaa kuu fahansiiyey farqiga labadood udhexeysa. Ha iibsanin dahab ilaa adigoo fahantay qaanuunka wadanka aad ku nooshaa iyo hadhow se haddaa rabtid inaa iibsid qaanuunka saad u iibin karaysid. Wadamada qaarkiis waa khasab inaad soo cadeysid dakhligaaga, waa khasab inaad soo cadeysid meesha ka gadatay. Haddii kale waxaa lagu qabsan karaa ama maxkamad laguu soo istaajin karaa inaad canshuur dhacsatay, canshuur xaday, ama xataa aad lacag dhaqdo alaabaha waaweyn iibisid. Soo markuu horeysa qaanuunka wadankaaga eeg, qaanuunka wadankaaga diraase. Ha iibsanin dahab haddaa rabtid inaad la dhooftid ilaa adig oo qaanuunka dalka u socotid airportkiisa iyo qaanuunka airportkaad ka dhoofisid dalkiisa. Soo qaanuun airport walba qaanuun leeyahay, qaanuunkaasna dabcan wasaaradda iyo dowladda ayaa dejisa. Masalan anii shaqsiyan waxaa garanaya gabar intii dahab Soomaaliya kasoo gootay wadankaa timid, la yiri ilaa ilaa soo cadee dahabka lagu qabsada, haddii kale waxaa la yiri canshuur, lacag canshuur ayaad bixinaysaa. Canshuurtuna lacag badan ayay ahayd. Xataa marba news waxaa ka maqlay nin Turkiya oo intuu dahab Turkiya kasoo gatay mise hadiyad loo siiyey, hadiyada loo soo siiyey lacag 4000, wuxuu ku khasbanaaday inuu canshuur ahaan u bixiyo sababto ah something like this. Wadamada qaarkiisna haddaad dowladda kala timaadid oo ceyr qaadid, waxaa lagu khasbay inaad dahabka gadita, isaga cuntid. Markuu horeysa maxaa baxarka ku geliya wadankaa joogta, airportkiisa eeg, kana eeg, saas hadhowti khasaaro weyn isu kusoo gaaro. Ha iibsanin dahab ilaa aad jawaab u heshid meeshaad ku save garaysan lahayd ama meeshaa ku kaydsan lahayd ama meeshaa dhigan lahayd. Marmarka qaarkiis waxaa laga yaabaa saad u gadgadanaysa dahabka inuu bato. Ma gurigaad ku haysanaysaa mise banki ayaa geenaya? Aday kugu xiranta, adaa og duruuftaada, xaaladda waxa ku munaasiba. Sabab markuu horeysa waxaad qaraar ka gaaraa meesha ku kaydsan lahayd, laakiin haddii wax yar aa haysato already gurigaa iska dhigan karta. Masalan dahab yar haddaa haysato 20 gram, 30 gram saas, laakiin dad waxaa jirta dahabka maal gashto oo hadhowta laga yaaba inuu dahabka gaaro masalan 100 gram oo kale, 200 gram oo kale. Adiga see u keydsanaysaa, xayeyse ku haysanaysaa? Ugu dambeyn, haddaa wadamada heer galbeedka ku nooshahay oo dahab dukaamada caadiga ka gadatid, please rasiidka hayso. Wadamada qaarkiisna ID card ay ku siinayaan. Si ani hadda fargalkayga guurka kale ID card ayaa la socotaa. So ID cardkaas ha luminin wax walba oo dhaco, because hadhowta haddii lagu eedeyo waa soo xaday, waa inaad caddeyn karta anaa iibsaday, ma soo xadinin. So rasiidka hayso, ID card. Hadduu ID card wato, ID card dukaamada caadiga markaa ka gadata cadaanka ID card ku siina, that's the best. Haddaad dahab maalgashi gadanaysid oo qof shaqaysatid tahay, waxaad diraasaysaa inaad kuwa Jarmalka cadaanka ka gadan kartid, sababta ID card ay ku raacina. Sometimesna dahabada qaarkiis oo sabiikado kale daagata magacaaga lagu qoraya, ID card kugu qoran. So sa hadhowti lagu qabsado kama bixi karaysid in lagu qabsado, tuug baad dahabaa soo xado.
Videogan uma sameynin inaa qaraar kuu gaaro. Noloshaada ku kari waxaad munaasib ku ah ka qaado, wixii kalena qashka iskaga dar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Qisa Channel. Fadlan hadaa nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Hadaa hor noo joogtan, like, share. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsanaa, waa aragtay gabadhaas, waxaa waa talooyin badan oo aad iyo aad u wanaagsan ay bixisay. Dadka qurba joogta walaa bilaa way dhiban yihiin, maxaa yeelay canshuuraaba dilayba iyaga canshuuro. Anaka daa reer Afrika nahay waxaa ugu duwannahay canshuuro iyo waxyaalahaas oo zaaidkaas ay ma lihiin. Ayaga dee waxay noogu duwan yihiin canshuurtoodaaba double ah, kaaga daran haddana waa lagu xukumaa wax walba. Waxaa ku dhahay Ilaahay ayagana meeshooda ha ku ammaansado. Waxaa qof walba xoolihiisa Ilaahay ha u ammaansado. Gaaladan waxaa waaye hadday lacag kugu arkaan, ayaga inay lacag haystaan dhan umaleeyaanbo, waxay isku maleeyaanba inay lacag haysan camal. Ayaga dhan dhaqaale iyo waxaan loo jooga unbay ka fikiraan. Qofka xoolihiis waxay jecel yihiin inay ula maamulaan. Marka dee Ilaaha ka qabto qurba joogta, walaa waa dhibantiin, Ilaaha idin gargaaro. Waxaa waaye qof walba meeshuu joogo Ilaaha ku ammaansan. Anaga reer Afrika haddaan idinkaga fiicana canshuuraadkaas iyo waxyaalahaas oo zaa'idka ah. Maanta waxba iigu darneedbo ninka $40,000 laga qaaday canshuur darteed. Subxaan Allah. Hadaa qurba joogta tahay way ku anfici doontaan gabadhan talooyinka ay bixisay. Waxaa rajeynaya inay idin anfaci doonto. Xoolihiina Ilaaha idin ammaansado insha Allah. Muuqaalka noolaa gareeya.
Garaanka meeqoo maraya, qalbi?
134. Wax waa lagu reebaa, laakiin haddaa diyaar noqoto.
134 ah.
Abaa dad waa been sheegaya, maanta dhan 80 oo imaada balaayo abaayo, dadka ma aqaani meelay u socdaan.
Maxay dheheen?
Maxaa 80 ee daraada 128 haye?
Meeqay dhahay?
$80 oo imaaday dhahaayeen.
Been waa been.
Beertooda waa marka adi wadaaba ka badan lagaaga qaadaa.
Soo maahan.
2 maalin ka hor, 2 maalin ka hor.
Adaa lagaaga qaadaa.
Basgeeskana abaayo, basgeeskana meeqaagada gaanjigaabka?
Gaanjigaafka 115. Marka adi wada aaba 100 iyo ka badan lagaa siinaa adi. Lacag 120 ku dhawaa laga siinaa ya.
Soo warane abaayo, dadka waxa iisu kuraadsanaya dhib male, laakiin abaaye.
Ah, WhatsAppka waa haysaa, WhatsAppka waa ii saaran yahay haddaa wax u baahato. Soo dhawaada shaashada garaaca. Ya. Shaashada garaaca. Camarweynaan joogaa, Camarweyn. Camar weyn, Camar weyn. $3, $3. Naaga wax khatar soo gada iska heliye.
Halo. Waa dhawaan. Abaa faraantigaas soo qabo oo yariiska ah. Kaas meeqa Gram waay?
Me kee waay?
Kaas.
Inaa screen ka qaado ma soo calaameyn kartaa?
Maya, midkaas warwareega leh. Kaas mid iska soke. Fartaada dhexda ku aadan. Maya, dhinaca kale.
Kana?
Haa.
1 gram.
Yariis miyaa mise weyn waa?
Yariiskiisna waa hayaa, asoo roon waa hayaa.
Yariisaa rabaa.
Saan waay.
Asoo yariisaa rabaa, ma haysaa?
Haa. Waa kas.
Nooc miyaa?
Aa, waa kas.
Itus. Maya, waa ujeedaa, itus faraantiga ka wada abaay. Maya, nashqadaasaa isla nashqadaasaa ka wade.
Nashqadan.
Haa, tan.
Maya, ma hayo, laakiin khamiistoo dahab kala imaana kusoo dhex baxay.
Ayaa baa.
Axmed aada, Axmed wiilkayga aada.
Soo dhawow. Soo dhawaada, shaashada garaaca, shaashada, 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 shaashada garaaca. Soo dhawaada. Shaashada garaaca. Soo dhawow, soo dhawow qalanka. Soo dhawaada, WhatsAppka hala imaado. Wixii dahab rabo WhatsAppka imaada. Xamar weynaa joogaa, lambarka profile-ka uu saaran yahay. Haddaa ii baahataan wax su-aale waa isoo weydii kartaan.
Asxaabe, maanta muuqaalkan intaas ku egyaa insha Allah. Waxaa waaye reer waa meeqo iyo reer oo maxaa la dhahay, reer waa meeqo iyo reer oo dahabka ganacsanaya. Walaa waa isku dhib qabaa, maxaa yeelay waxay dhaheen dee reer waa meeqo waana wareeriseen dadka. Walaa bilaa dad badan oo kabaalayo jiro reer waa meeqo. Iyaga dhibka ma ahan, dhibka waxay tahay dad badan oo soo qoraya. Waxaa arkay $108, $105 marwaa dahabka maanta aad uu soo dhacay, oo wax been ee qoraal been oo views lagu raadinay. Saasna ma fiicno. Qofka waxaa waaye inaa been sheegtid xaaraam waaye. Mar dadka yaa laga waalin, masaakiintan ayagana ganacsigooda yaa looga ciyaarin oo dadki kalsooni dara yaa lagu ridan. Dee waa kaas qofkii dahab rabo oo reality inuu soo ogaado u baahan, waxaa u fiican ase xitaa inuu baxo oo meesha dahabka lagu gado aado, ama qofka live-ka soo fariista dahabka markuu ku dhaho baa intaas gadooyaa, heshiisna waa jiraa, WhatsAppka oo kale inaa kala hadashid, saasaa wanaagsan. Waxawaaye dadkan wax meelaha iskaga soo qorqoraayan waa beentooda. Dadaa waxaa iska ah views raadis iska ah oo qiimo been ee meelaha kusoo qorqorayo. Marka ha isku aaminina Soomaaliyey. Insha Allah qofkii daacad ka tahay inuu dahab gato, waxaa u fiican goobaha dahabka lagu gado inuu iska xaadiriyo, soo qiimaha iyo nashqada iyo wax walba uu la socdo insha Allah. Asxaabi, muuqaalka noo like garee, noo share garee, subscribe-ta wax walbo xaggiina waaye. Maanta muuqaalkan intaasuu egyahay, muuqaal dambo intaa ku kulmeyno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.